Shirweynaha urur siyaasadeedka KAH oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa waxaa furitaanka shirka ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamanka Puntland, ergooyin ka kala socda sagaalka gobol ee Puntland, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Guddoomiyihii hore ee kumeel gaarka ah ee urur siyaasadeedka KAH, ahna wasiirka duulista hawada Puntland, Xuseen Cismaan Lugatoor Gabiley, oo ugu horeyntii ka hadlay shirka ayaa ka warbixiyey qorshayaasha iyo hiigsiga ururka.
Dowladdu qayb bay ka tahay. Waa urur ay reer Puntland oo dhan wada leeyihiin, himiladiisu ay tahay siyaasad la wada leeyahay, tale la wada leeyahay, ummadda oo talada loo dhoweeyo. Himilada marka ururka laga dhexlaya waxa weeye in dadku ay xor u noqdaan oo hanaankii hore odayaashu ina soo gaadhsiiyeen aynu ku soo liibaanay oo aynaan maagayn haddii badalkee laga gudbo, oo qofku doorto golihiisii deegaanka, oo uu doorto baarlamankiisii, oo uu doorto madaxdii sare dalka u hagaysay. Haddaynu nahay ka ururkan, waa urur gun weyn, siyaasad fiican leh, halkaa siyaasaddeeda oo lagu soo bandhigi doonaa, leh shuruuc aad u fiican oo ay tilmaamaya ama aasaaskiisa loogu talagalay inuusan ahayn urur qof leeyahay, urur dowladi leedahay, urur kooxi leedahay, urur gobol leeyahay. Waa urur ay ku midoobeen dhammaan reer Puntland, soo saa maaha?
Duqa degmada Garowe Axmed Barre, wasiiro, xildhibaano, abwaano, waxgarad, fanaaniin, ganacsato iyo martisharaf kale ayaa dareenkooda ka soo jeediyey furitaanka shirweynaha urur siyaasadeedka KAH.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ergada ka timi sagaalka gobol iyo 50-ka degmo ee Puntland, maanta halkan safar dheer u soo gashay si ay uga qayb qaataan shirweynahan ururka siyaasadeedka Kaah inay qayb ka noqdaan.
Maanta waa guul in halkan aan isugu nimaadno dhallinyaradii iyo bulshadii oo fahansan, maxaa la odhan jiray, cid walba mataqaanaa ay muujinayso urur siyaasadeedka uu ka mid yahay. Marka mahaddaa waxaa iskale aan rabnaa inaan uga mahadcelino madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii uu taabadgeliyey.
Xisbi haddaad aragto, waxa lagu doortaa waxa weeye siyaasaddiisa iyo ahdaafta uu degsaday baa lagu raacaa oo lagu doortaa oo dadku ku kala xushaa iyo xeerka ay isku maamulayaan. Kuwaasaan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka dejiyey oo loogu yeeray oo qoray baan ka mid ahaa.
Intaasi kadib waxay ergada ka soo qaybgalay shirweynaha urur siyaasadeedka KAH ay u codeeyeen xeerka siyaasadda ururka, golaha dhexe ee ururka iyo guddoonka ururka, waxaana ku dhawaaqay natiijada codaynta kala duwan guddoomiye ku-xigeenka guddiga shuruucda ee ururka KAH, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamed Cali Faarax, iyo guddoomiyihii hore ee urur siyaasadeedka KAH, ahna wasiirka duulista hawada Xuseen Cismaan Lugatuur Gabiley.
Xisbiyada iyo hanaankan dimuqraasiga ee bilowday in dadweynaha la tuso inay dowladda ka go'an tahay in maaragta hanaankani hirgalo. Dad badan cabsi weyn waxay ka qabaan haddii madaxweynuhu uusan guddoomiyaha xisbiga noqonin inaysan dowladdu diyaar u ahayn ama aysan dhab ka ahayn hanaanka dimuqraadiyiinta dalku. Sidaa daraaddeed madaxweynaha talo badan waxaa ku siiyeen xubnaha guddigu si ay xubnaha iyo ururada siyaasiga ee kale u dhiiradaan inuu isagu noqdo guddoomiyaha ururka. Saddexdaas ayaynu isla garannay: Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan inay noqdaan guddoonka. Waxaan gudagelayaa codaynta saddexdoodaba. Madaxweyne ku-xigeenkoo maqan, ciddii ogol in guddoonkaas aan dooranno gacanta ha taagto. Odayaasha la ii tiriyo. Ii kaadiya, waxaa ii dhiman wax badan baa ii dhiman, sacabka u yarkaadiya. Waa mahadsantihiin.
Maanta waa guulaysanay. Maanta waxaynu dhidibada u taagnay ururkii Kaah. Maanta maalinteeda waxaynu xusi doonaa sanad guradii Kaah. Waxaynu maanta ansixinay dastuurkii, siyaasaddii, golihii dhexe. Waxaan hadda ku dhawaaqi doonaa guddoonkii ururka Kaah. Guul, guul!
Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isna ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyey shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah.
Ururka Kaahna waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, hiigsi wanaagsan, siyaasad wanaagsan oo ku salaysan amni, siyaasad wanaagsan iyo horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Guul baan dhammaanteen ugu rajaynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa shirweynaha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Kaah, ahna madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay inay Puntland diyaar u tahay inay hirgeliso nidaamka asxaabta badan, gobollada kale Soomaaliyana kala shaqayso sidii u gaari lahaa nidaamkan. Waxa uuna xusay in ururka Kaah uu noqon doono mid ka shaqeeya horumarinta deegaanada Puntland.
Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ururka Kaah, gabdhaha haldoorka ah ee Puntland ee ururka Kaah, dhallinyarada, dhammaan xubnaha labada gole ee ururka Kaah ku jirta iyo cid walba oo runtii ururka Kaah wakti iyo maal iyo maskax gelisay. Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyeeyo, aan idhaahdo dadaalkiina waa uu miro dhalay. Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay dadka Soomaaliyeed, waxay maalin weyn u tahay Puntland, waxay maalin weyn u tahay ururka Kaah, waxay maalin weyn u tahay hiigsiga iyo horumarka Puntland ee dhinaca dimuqraadiyadda. Waxaan doonaynaa urur ka kooban dhammaan Puntland, min Kalshaale ilaa iyo Caluula ilaa iyo dhinac walba, oo ay Puntland oo dhan ku wada jirto. Waxaan doonaynaa urur ka shaqeeya hufnaan, maamul wanaag, dimuqraadiyad, isla xisaabtan, horumar bulsho iyo mid dhaqaale, hiigsada inay Puntland dadkeedu ay ku noolaadaan baraare iyo xasilooni. Taas ayaa ah himilada aasaasiga ah ee aan toogsanayno.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.